Soo dhawaad bana MCA. We love you.
Tol naga maqanaa jirta, maxaan ballan ii qaadaa anaa maanta doonaa waa lagu soo xiraa Maxamuud. Maanta fadhiga ugu horeeyo Maxamuud qaba, ninka niga represent gareyn doono, nimatali doono waa aniga. Tolkaasna waa soo celinaa, wax weyn kuma caraysana, waa un wax yar, anaa ballan qaada taas tolkayow. Markaan Wagalana waa meel aad u weyn. Maxaan rabaa intaa ii hiilisiin, qabiilkii dhex geshiin, ii campaign garaysiin. Insha Allahu haddaan soo gala, maxaan ii ballan qaadaa 2027 meeshii lagu gaara sii tantaasha midaan yeeli doonin insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waqti duhur ayaa la joogaa. Walaalahayow, waxa loo wada ordaya waa kursigaan maaragtay sheegay si Aadan Maxamuud maanta isku raaceen, waa kursiga Wagala Ward. Kursiga Wagala Ward insha Allahu wuxuu u baahan yahay dadaal weyn. Maxaan rabaa dhalinyarta maanta meeshan fadhisa, kuwii maqan kulli inta ay hiilisaan, ummadda ay dhex gashaan. Shukaansigana wuu bilowday sidaas ogsoon tihiin. Ciddii Maxamuudeena ayadana qof walba, cid walba qof ay rabtaa intay keensata. Cid Aadan Maxamuud maanta anaa matalaya, ana ayaa aadi doona meeshaas insha Allahu. Maxaan ballan iga qaadayaa maanta soo caana shubkaas iyo caana shubateen intaas ka shalaayi doonin insha Allahu. Walaalahayow, mii soo qaateen? Mii soo qaateen? Diyaar muutiin inta hiilisaan? Diyaar muutiin? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Midnimada qoyska Abkay Aadan. Waxaa kaloo xigta, waxaan rabnaa halkan inaan ka endorse garayna nin qoyska uu hadda ka hor soo qaatay muddo 6 bilood ka hor oo uu soo qaatay inuu u tartamo kursiga Wagala Ganyuri Ward. Haddii Ilaahay awoodda leh uu ogolaado, 2022 musharax ka socdo qoyska beesha Abkay Aadan ayna usoo bandhigi doonaan insha Allah Abkay Maxamuud, ayna usii bandhigi doonaan Abkay Mantaan iyo Abkay Dogoodiye iyo inta Soomaali weyn oo wardkan Wagala Ganyuri Ward kurahooda haysata iyo qolooyin kale waxaa jira oo Kenyaanka kale oo madow oo Wagala Ganyuri Ward kurahooda u yahay electionkooda.
Maanta waxaan isugu imaanay badbaadada tolkeenna Aadan Maxamuud. Waa kan gogashaan waxaa loo dhigay siduu macallinka hore uu sheegay, wiilkaas Bashiir ah muddo horena la soo qaaday, laisku soo raacay, caleemasaarkiisa waaye. Waanu u sheegaynaa tolka in maanta Bashiir la caleema saaray, tolkiisana intaa lagu yahay jeer afarteeda geesna laga og yahay. Gabar la yidhaha Xaliimo Cali Shiino oo women rep ah in ay socoto la soo qaaday, tolkeedana soo qaadeen Aadan iyo Maxamuud, tolweynaha kalena ay u dhimi yihiin. Intaas gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Wax badan baa noo dhiman, waxa ayaga aan tiigsanna yaanan ma aragtay gadaal u noqon insha Allahu. Gaariga marka la wada one baa laga bilaabaa, two, three, four. Wax badan baan gaari wada, waxaan taasaa la qabsi ugu dhiganaya.
Ciddi Maxamuud oon ka dhalan maxay laga yaabaa inay isweydiinayso, war MP ay qabtay ciddan, Maxay MCA u soo qaaday? Meeshan maxaan ka caddaynaa ani hadda MP-ga asaga ahay inaan dhulka dhignay oo soo qaadnay Bashiir. Maxaan meeshaan ka caddaynaa MP-gii kursiga ku sii jiray oo parliament nooga xisaabsanahay inaan dhulka dhignay oon soo qaadanay, ku doorsanay MCA Bashiir Axmed Dhubow.
Waxaan idin sheegaa kurigan dhillahoo iska maskiinka oo agoonka ah waxaa loo soo qaaday saas sababteed. Waxaan rabaa gabadhaas iyo wiilkaas isku soo daba qabtay maanta inaas tolka si fiican indho dheer ugu yeesho na qanciyo.
Maanta ka bilaabata haddii ay soo gaartay wax yar oo shuushuu cidda dhexdeeda, Aadan Maxamuud waxaa u taagan wiilka Bashiir Dhubow. Ciddii kaloo kursi kala wadata waxaad un leeyaysiin dib u noqdo, talkiina ku noqda, meeshii talka soo maray soo mara, soo saas ma? Marka insha Allah wiilkaas aan walaalayaal dhabtii aan u qaadna kursiga asaga. Waxaas u baahan yahay xarbi weyn, waxaas u baahan yahay dadaal weyn.
Bashiir Axmed Dhubow Aadan Maxamuud aad u gogladay saqiir iyo kabiir, culamii caama oo Maxamuud Mantaan Dagoodiya Ajuuraan waa galaan wood aas ka socdaa aan la codsanayna. Haddana haddaad Ilaahay u qoro maaragtay waa gala, haddaad Ilaahay u qorana dadkaad Ilaahay u qoran aas ka mid yahay.
Aadan Maxamuud hoo iska dhahday reer Maxamuud jawaab barkood sagaal sideed ay tirsay, anna labaan tirsana. Marka ay saas tahay, Aadan Maxamuud imbigin soo qaadnay oon Maxamuud la cuskunnay oon muslim walba la cuskunnay oon meel walba la marnay, alxamdulillah ushii loo Maxamuud u keenaa noo dhim wax kaloo ninkaan noogu dhiman Ilaahay aas mara.
Albaabka Mantaan waa u furan yahay Wajeer West, waxaad u furan yahay Maxamuud. Annaka wiilkaasaan keennay, Axmed Qolosh waa dhignay. Waxaan ku soo qatimaa dhaada gabay haddii dheegoon dhibaceed soo daajo. Allihiina dhowri jiray baan kugu dhaartay, Daahir baan kuu ahayn Qolosh dhowr habeen tagay, hadda waa ku dhaafnay, adna dhaanka soo wada.
Waxaan soo qaadnay Bashiir Dhuubow iyo Xaliimo Cali Shire. Taas iyada aan faataxada ku marinaynaa.
Axmed Qoloosh dhulkaan dhignay, asagaa dhahay waxaa lagu sugaa looda magay ay maaragtay ay dhunto, biyaha lagu sugaa. Hadda biyahayaan ku sughaynaa.